Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Qaraf, oo ahaa guddoomiyihii hore ee ictiraaf raadinta wadamada Scandinavianka u qaabilsanaa dalka Somaliland. Haatan wuxuu lala joogaa magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa TV-ga qaranka iyo maxay ahayd duubiyahaba iyo adigoo wariyaaba. Aad iyo aad baan soo salaamaya dhammaantiinba.
Marka hore waxaan jecelahay, Cabdirasaaq, inaad waxoogaa nooga waranto muddadii aad joogtay ama aad ahayd guddoomiyaha ictiraaf raadinta ee wadamada Scandinavianka Somaliland u qaabilsan, maxaa idin qabsoomay hawsha ictiraaf raadinta Somaliland, se waktigan halkay maraysaa bas leedahay?
Walaa waa su-aal weyn oo maxay ahayday ballaadhkeeda leh. Runtii annaga oo maxaa la yidhahdaa ah aqoon-yahano qurba joogga ah ayaa waxaanu maxay ahayday aanu xil iska saarnay, annagoo dalad weyn ka maxay ahayday ka xubin oo daladan la yidhahdo Somaliland Society Europe, oo ah dalad ay isku ku midoobeen qurba joogga Somaliland jaaliyadahooda, ayaan maxay ahayday runtii aanu xil iska saarnay sidii bal aan lagu hadlayno keliya wasaaradda arrimaha dibadda, maxay ahayday arrimaha aqoon raadsiga maxay ahayday Somaliland. Sidaa daraaddeed baa markaa anagu aanu shirar ku yeelanay qoladii Scandinavianku, guddi iska saarnay. Markaa aan damcanay bal in aan albaabada Somaliland maxay ahayday fursadaha siiyey, sida imika Denmark oo kale oo dee maxay ahayday SDF ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland maxay ahayday lacag ugu shubta, bal inaanu dhinac marinana xaggii horumarinta iyo xaggii ictiraafka. Markaa ilaan meeshan aad lacagta siinaysid waana dee ictiraafkeedii inaad ka shaqaysaa. Markaa howlahaasaan wadamada Scandinavica ka bilownay. Dee nin kastoo qurba joogana waa waajib ka saaran inuu ambassador u noqdo dalkiisii hooyo oo uu ku tabaruco oo waktigiisa ka soo gooya. Marka saasaan waxaanu garanay in aanu anagu is abaabulno oo aan u noqono ambasadoradii Somaliland ee xagga ictiraaf raadinta. Taasina waxay noo dhashay dee maanta waa adiga arko waa lagu soo helinayaa Somaliland oo waxa weeye maalgashiyaa caalamiyaa yimid. Waxaa yimid wasiirkii xukuumaddii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka horumarinta ee Denmark baa aan soo dirno oo u yimid halkan. Marka waa taa maxay ahayday durtaba ay heer wasiiro ay kusoo hirinayaan maxay ahayday caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Cabdirasaaq, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo halkan guddoomiyaha ictiraaf raadinta ee Somaliland u qaabilsan, majaaliyadiina is abaabushay ee Somaliland ee halkaa degan unbaa xilkaa adiga ku doortay mise xukuumaddaad wakiil ka ahayd?
Waxaan ahaa maxay ahayday guddi aqoon-yahano oo Scandinavianka oo jaaliyadaha intaan isku nimi. Kadibna waxaanu garanay in aanu iska dhex saarno dadkii iibgeen lahaa maxay ahayday ictiraaf raadinta. Saa daraaddeed baan markaa annagu aanu isxil saarnay oo aanu halkaa maxay ahayday kadibna wada shaqayn wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay wada shaqayn halkaas na dhex martay. Mana aha uun qofka dee mushahar ku qaato oo keliya hataa, laakiin in aad tusto dalkaaga in aad maxay ahayday iskaa wax u qabso aad dibadda ugu joogi kartid oo maxay ahayday aad dalkaaga aad ka qayb qaadatid inta kugu waajibkaa. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaan ahay dadkii iyagu xilkooda iskoo isku xilsaamay, kadibna wada shaqayn dhowna xukuumadda maxay ahayday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tan iminkaba la shaqaynayay.
Rajada hawsha ixtiraaf raadinta ee aa u xil saarnaydeen ilaa imika halkay maraysaa? Rajo intee leeg baad qabtaa inuu ixtiraafku u yimaado Somaliland?
Horta dalku markuu maxay ahayday markaad aad is aqoonsatid ilaahayna ku aqoonsado waxba kumay harin. Wadamo badan adduunka waxaa jira aan maxay ahayday aan aqoonsi caalami helin, haddana laakiin loola dhaqmo maxay ahayday si aad iyo aad u heer sareysa. Iminka wadamada Taiwan, wadamo fara badan oo waxaa jira maxay ahayday maalgashi lagu sameeyo. Marka aqoonsigu waa kolba inagu intii aynu iibgeyno, waa nin meherad leh, kolba intii aad socotid ayaad caalamkuna ku baranaya. Iminka haddaan in yar ka yara leexdo intii ka dambeysay weekan DP World, dee TV iyo maxaa iyo joornaalo aan hore inooga hadli jirin baa maanta inooga hadlaya. Wax kalena maaha, waxa weeyaan haddaanay maalgashiga xukuumaddii Kulmiye aanay samayn lahayn maanta laguma soo dhiiradeen. Marka taasi waxay kutusaysaa in maxay ahayday ictiraaf raadintii ay annagana mira dhalisay, waayo European Unionka ayaanu tagnay, headquarterkoodaanu ka qayb galnay, waxaanu tagnay maxay ahayday safaaradaha ay ku leenahay wadamadaas Scandinavianka, waxaanu isticmaalnaa inamada noogu jira maxay ahayday golayaasha maxay ahayday baarlamaanka, waxaanu saaxiibo dhow la yeelanay golayaasha baarlamaanka ee Yurub. Marka intaasoo dhan way ka dheragsan yihiin qadiyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed maanta dee wadamo ay gaaraysa ilaa iyo 8 dal ayaa sanduuqa horumarinta ee Somaliland maanta lacag kusoo shubay. Marka taasaaba xitaa ah maxay ahayday dee guulaha aan maanta aan leenahay, maasha Allah, dalkiina waad gaadhsiiseen.
Markaad adaa carab ku dhuftay hawsha DP World dhowaan ay ka qabatay Somaliland, heshiis saddex geesooda ayaa maalin dhaweyd lagu saxeexay magaalada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay qayb ka ahayd dowladda Etoobiya, shirkadda DP World iyo Somaliland. Heshiiskaasi aragtidaada muxuu ka taray qadiyadda ixtiraam?
Ahayd arrin isha caalamka soo jiidatay. Somaliland waa run oo waddan aan la aqoonsanayn, haddana waxaa ku dhiiraday xukuumaddii iminka xilka wareejisay ayaa ku dhiiratay inay maalgashi u doonto. Meeshan ku naalo waa meel caalamiya, waa meel istaraatiijiya. Waxa weeyaan shirkadda DP World ma aha ti Somaliland iyo Jabuuti oo keliya kama aha, maxay ahayd meelaha ay rangarayso. Caalamka waddamada waaweyn horumaray uu Maraykan ka mid yahay ee maxay ahayd Canada ka mid tahay ayay maxay ahayd ayay dib u dhis ka samaysaa oo maalgelisaa. Marka waa shirkad international. Waxa ay soo jiidatay oo ay halkaa ka muuqata waxa weeyaan yaa iyo DP World u socotay. DP World umay socon Somaliland. Somaliland 3.5 milyan maaha aimkeedu. Dekeda Berbera way ka weynta 3.5 milyan. Meesha loo socdaa waxa weeyaan boqol iyo dheeraadka milyuun ee Itoobiyaanka sidii maxay ahayd suuqaa maxay ahayd ay u yeelan lahayd meel maxay ahayd ay u soo maraan maxay ahayd waxyaabihii ay u baahnaayeen maxay ahayd dalkaasi. Jabuuti baa awal u soo mari jireen, kuma filla. Xitaa ilaa Central Africa ayaa la doonayaa in la isku xidho. Marka waxay keenaysaa shaqo abuur fara badan. Waxay u keenaysaa in marka DP World iyo maxay ahayd oo aan lagu aqoonsanayn ay dowladda Imaaraadku ay sidaa u maalgashi u samayso, waxaa ku soo dhiiranaya kuwii kale caalamka ahaa. Waxaa iman doona kuwo kale oo fara badan, waayo shirkadda waa shirkad caymis ku jirta, waa shirkad international, waa shirkad maxay ahayd qiimaheedii leh. Marka innaga waxay noo tahay sharaf weyn halka maanta maxay ahayd waddankii aynu Soomaaliya aan isku ahaan jirnay dhibaatooyinka ay maanta ay ka qaylinayaan walaaladeen wadadaan jaarnahay, Turki baa iyagaba jooga. Marka dal kasta isagaa yaqaana maslaxadiisa iyo horumarkiisa iyo cidduu la saaxiibayo. Marka waa maqlaya dhawaaqyada maxay ahayd dalka jaarka nahayna ka soo baxaya. Waxa weeyaan laba dal oo walaala oo deraysa oo mid walba maalgashigiisii joogo. Turki baa jooga, waa dal muslima. Imaaraad baa jooga, waa dal muslim. Maxaa Muqdisho u qaylinaysa? Labadu waa laba daloo muslima. Anna kanaa i maalgeliya, adna kaasaa ku maalgeliyey. Jabuutina qolo kalaa maalgelisay. Marka waxa weeyaan uma arka anigu maxay dib u dhac sida ragga qaar ama siyaasiyiin ay ku dhufanayaan. Somaliland guul weyn baa u soo hoyatay, base baa laynoo sameeyey. Berri iyo saa dambana waxaa iman doona kuwa shirkada noocaasa oo ka waaweyn oo inoo abuuri doona shaqa abuur.
Inaba wax carqalada ayuu hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yeelan karaa, ma is leedahay, heshiiskan ay wada saxeexdeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World?
Waxba wax saameyn kuma yeelan karto, waayo waa waddan gacanta lagu hayo, waa waddan Imaaraadku xitaa laftiisa uu gacanta ku hayo. Ciidamo badan oo tababare ayaa jira oo jooga maxay ahayd Muqdisho. Ninka sidaa u hadlayana waa nin iska dhaaf, xitaa xaafadda Madiina xitaa ma xukumo. Marka dee waxaa la Soomaalida xitaa ninkii tiisaba daryeela tu kale ku dara. Waxa weeyaan horta amnigaaga ilaali. Annaga Somaliland haddaan nahay waanu jecelnahay walaalada Soomaaliya inay amni noqoto, inay horumar noqoto. Turkigu uu dhisay hosbitaallo uu dhisay, waxa uu maxay ahayd mas'uul ka yahay oo uu hormariyey oo uu maamulaa dekedii Somaliland kamay hadal. Waayo waxaa nooga hadlay waxaa weeyaan heshiiskii Turkiga lagu galay Turkiga ee ahaa in aan la siyaasadeen maalgashiga Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen ayay Xasan Sheekh iyo madaxweynaheena maxay ahayd Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo ayay ka mid tahay qodobadii. Annagoo taasaan mar walba ixtiraamayna. Marka iyaguna inay taa ixtiraamaan weeyaan cid kastoo maalgashi noo sameysa, waayo haddii kale waxaan arkaynaa dad xaasidiina oo ka soo horjeeda horumarka shacabka reer Somaliland. Wax saameyna ku yeelanaysaana ma jirto. Shalay oo ugu dambeysay waa kii hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadku ee yiri waxaa la yaalo waxay saameyn ku yeelanaysaa ma jirto, waayo dalka Imaaraadka xor buu yahay cidda uu la saaxiib iyo cidda uu maalgelinayo.
Wagaag, haddii aynu dib ugu noqono arrimihii ixtiraaf raadinta dalkan Somaliland, dhowaan waxaa ka dhacday doorashadii madaxtinimada. Saddex xisbi baa ku tartamay. Doorashadii si nabadgelya oo wanaagsan bay u qabsoontay. Doorashooyin kalena way soo socdaan. Marka haddii aad eegto, maxay ku soo kordhin kartaa baad is leedahay? Bulshada caalamku waxay soo eegtaa una marka la idhaha Somaliland ictiraaf doorasho fiican bay qabsatay, waa la soo dhaweeyaa. Haddana ilaa imika wax tallaabo ah oo ku dhiirasho ah weli may qaadin waddamada caalamku. Arrintaasi maxaad is leedahay?
Horta qodobkan doorashooyinku Horta waa shaqadeyda oo inta badan waxaanu ka soo shaqeeyaa international observerska Europe qolooyinka loo diraanahay. Waa guul marka shacabku ay doortaan ciddii ay doonayay inuu hogaamiyo. Waa guulaha ay maxay ahday aynu maanta kaga duwanay geeskan Africa. Waad arkayseen wixii ka dhacay Kenya, waad arkaysay waddamo kale oo dariskeena. Marka Somaliland way bislaatay 27 sano iyadoo maraysa, haddana waxaynu maraynaa maxay ahday madaxweyneyaal si akhlaaq leh oo sharaf leh xilka kuloo kala wareegaya. Taasina waxay sababtaa waxba kaa dhimaysa inay kor kuu qaato halka aad kaga jirtay internationalka iyo maxay ahday waddamada maxay ahday deeq bixiyaasha. Doorashadii maanta dhacdayna waxa weeyaan saddex xisbi baa tartamay. Saddexdii xisbi ee tartamay, shacabka Somaliland 800,000 ee isdiiwaan geliyey, intii majoritigaheeda u codaysay madaxweynaha maanta jooga ee maxay ahayday Muuse Biixi Cabdi ayay codkii siiyeen. Waxa weeyaan waa wareegto. Shalay tole madaxweyne Siilaanyo ahaa, waxaa ka horreeyey madaxweyne Riyaale ahaa, oo ka horreeyey Cabdiraxmaan maxay ahayday ina Cigaal ba ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan ba. Eeg, waa wareegto. Qolada maanta amba laga badiyeyna waxa weeyaan berri ka maalin bay haddii Alla u qoray ayuu noqonaya. Laakiin asxaab siyaasadda waa inuu qofku mabda'a ku raacaa xisbiga. Imkaanu xildhibaan ka sharaxan baan ahaa Copenhagen, xildhibaan maxay ahday deegaanka xisbiga ugu weyna dalkaasba ayaan xildhibaan ka noqday oo ninkii ugu horreeyay Soomaaliya magaaladaas. Tiro fara badan iyo shacab fara badan oo ay dooranayaan oo arkay. Waxay igu dooranayeen waxay ahaayeen mabda'a xisbigaasi aaminsan yahay ayaan iibinayay, oo markaa meelaha tago xisbigan iibinayay. Qofka reer Somaliland amba doorashooyinka imika deegaanka inagu soo socda amba kuwii imika maxay ahday golaha wakiilada soo socda, Cabdirasaaq ahaan haddaan maanta sharaxaan ha igu dooran, waxaad igu doorataa maxaan iibinaya, maxuu xisbigaygu aaminsan yahay, xisbigaygu muxuu ka aaminsan yahay biyaha Hargeysa, xisbigaygu muxuu ka aaminsan yahay shaqa la'aanta, xisbigaygu muxuu ka aaminsan yahay arrimaha caafimaadka, dowladaha hoose maxay ka aaminsan yihiin waddooyinka, muxuu ka aaminsan yihiin maxay ahday arrimaha jidadka iyo dhulka iyo adeega maxay ahday asaasiga. Qofka waana taqaanaa xisbigu muxuu aaminsan yahay. Imika ma maqlisid dadka imika deegaanka fadhiya nin odhanaya xisbiga hebel, waa dad kale xisbiyaaba fadhiya oo odhanaya xisbiga arrintaa wuxuu ka aaminsan yahay sidaa sidaa, anigu arrinka xisbigayga waa sidaa. Marka waa xisbigii la siiya adkeeya. Doorashadiina waxba kamay harin. Waxaa loo baahan yahay tii imika xagtimo fara badan baa jiray in xagtimihii laga daweeyo dadka, la isku soo daweeyo, la sameeyo in ay noqono in ay nahay dad asxaabta ku kala biira. Ayaan anigu oran lahaa. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in 21-kan cishe ee maxay ahday campaignku soconayo, dal yaro curdina ay nahay, inaynan qaadi karahayn, oo haddii maxay ahday hay'adaha shuruucda wax ka bedelaan inay 7 cisho keliya ka dhigaan, si nacamti saxmadan faraha badan leh iyo kharashkan faraha badan leh ee dalka in la soo koobo ayaan anigu maxay ahday aqoonteed iyo doorashooyinkan soo maray aan soo jeedin lahaa.
Markaad eegto doorashooyinka deegaanka, laba goor baa la doortay dalkeenan, mid walbana muddo dhaaf baa doorashooyinka inoo dhameeyay inta badan u dhacdaa. Filmatel doorashadan imika qolahan deegaanka ee fadhiya waqtigoodii wuxuu ku ekaa sanadkii imika uu ku ekyahay. Madaxtooyada waad ogeedo muddo dhaaf bay ahayd. Wakiiladan imika fadhiya waad ogtahay oo iyakuna dhowr iyo toban sannadood bay fadhiyaan oo 5 sannadood bay ahayd inay fadhiyaan. Marka maxay yeeli karaan habkan dimuqraadiyadda iyo geedi socodka doorashooyinka marka ay doorashadii la qabtaa muddo dhaafto?
Dhaawac weyn, dhaawac bay nagu haysaa, waayo 5 sanaan ku doortay, haddaan sanadku ugu daro xaaraan weeye. Waa inuu qofku shantii sane lagu doortay waa in lagu diyaariyaa. Hay'adaha ay khuse ayaa waajib ka saaray. Doorashooyinka waxaa laga rabaa ma aha inaad sanadka ugu dambeysa inaad boodboodid, aad orodid, waa inaad waxaan aad samaysataa jadwalkaaga oo wakti hore aad diyaarisaa. Kadibna arrinkaa aad wixii dhaqaalaha, waayo waxa keliya ay doorasha dib u dhacdo waa dhaqaale. Waa in dhaqaalaha sanad ka hor la sii diyaariyaa, sanad ka hor waa in dhaqaale la diyaariya. Waa in markaad wixii aad diyaariso kabacdina markaa aad maxay ahayd jadwalkiina lagu ixtiraamaa. Laakiin in mar walba guurtida dib loogu celiyo, la yidhahdo guurtii kama gaadhsiin karna, xukuumaddii kolba timaada maxay ahayd ha la bedelo amba maxay ahayd cudurdaar ha la keeno. May, Ilaahay roobkii wayna siiyey, tirakoob saxa wayna haysanaa. Xitaa dadkeena caadiga ee shicibka ee wax dooranaya ayaa marka dambe tirada iminka 700,000 baa la diiwaangeliyey. Tiradii iminka codaysay tiro aad u yar bay ahayd marka loo eego Somaliland.
De waxaa markaa marka dadka doorashooyinka markaan indhaindhayn jirnay garaafkaa la eegaa 4 sano ka hor, 5 sano ka hor intee leeg baa codaysay, boqolkii waxaa codeeyey 30, maanta maxaa codeeyey? Waa in tiradu ka badataa, laakiin haddii hoos u dhacdo waa in markaa ay dib loo eegaa, la idhaha maxaa qaldan, maxaa dadkii baa nacay habka doorashada mise dadkii baa nacay dadka lasoo doorto oo xilkooda ka soo bixi waayey. Marka cawaaqib iyo dhabarjab bay nagu noqonaysaa, dee geediga dimuqraadinimadana dhibaato weyn bay ku keenaysaa doorashooyinka dib loo dhigaayo. Waxaana anigu aaminsanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka mid ahayd hadda maxay ahayde kambeynkiisii iyo maxay ahayde kulamo badan oo uu maxay ahayde uu ka hadlay in uu doorashada doonayay inuu waqtigeeda uu ku qabto. Shalay iyo doraadba waa kii la kulmayey guddiga doorashooyinka ee ku dhiirigelinaya inaanay maalin aanay dhaafin. Marka isaga xitaa laftiisa sumcad bay u tahay madaxweynaha, waayo xitaa hadhowto hadduu teram labaad doonayo waxaa halkaa uga soo bixi kara madaxweyne waqtigiisii ku qabtay, oo madaxweyne waqtigiisii 5ta sano hadduu ku dhammeeyo dadku waxay ku jeclaan doonaan inuu mar labaadna haddii uu soo sharaxo oo 5taas sano wax iibiyo ya in uu maxay ahayday dadku ay codka mar labaad siin doonaan.
Inaba wax horumara oo aad is leedahay, inkastoo qurba joog tahay, golayaasha deegaanka ee dalka degmooyin fara badan baa laga doortaa, maamul daadejin baa la sameeyaa oo dowladda dhexe iyo mashruuc la yidhahdo GPLG baa kala shaqeeya dowladaha hoose dhinaca waxqabadka. Inaba adigu ma is leedahay dowladihii hoose ee la doortay ee iminka fadhiya kuwii ka horreeyey way ka fiican yihiin?
Horta iminka qolqol joog baan ahay oo iminka waddankan deganaho waan soo guuray. Haa, golo deegaan aan waxba qabanin ma jirto, laakiin waxaa wixii laga sugayey ayuunbaa muuqan oo aanay gaadhin. Laakiin waxyaaba badan way qabteen, waxyaaba fara badan way qabteen, laakiin dadka iyo guddiga iyo guddi iyo maxay iyo xildhibaanada golaha deegaanadu waxaa laga rabaa in ay bulshadan soo doortay ay mar walba dib ugu noqdaan ay soo weydiiyaan maxaa baahiya ah ee aasaasiya ay u baahan yihiin, iyagoo eegaya kolba kala siinaya maogtay priority-ga amba maxay ahayd sida u kala qiimo badan yihiin kolba arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha wadooyinka. Marka iminka qolooyinka hadda jooga wax badan way qabteen, dhaliilo badanna way leeyihiin, oo dhaliilo faraha badan ay leeyihiin waxa weeyaan kama muuqato habkii maamul daadejinta ahayd. Xarunta maxay ahayday dowladda hoose kaba soo qaada Hargeysa oo kale ayaa wixii oo dhan kusoo wada ururay. Degmooyin bay ka kooban tahay Hargeysa. Waxay ahayd in degmooyinka hawsha ay 25-ka xildhibaan inay xaruntaa fadhiistaan mahena, waxay ahayd in loo qaybiyo degmooyinka oo xildhibaan kastaa degmadii laga soo doortay uu fadhiyo, kadibna hawshii culeyskii ku dhacaysay xarunta guud ay markaa halkan ay ku qabtaan. Oo xaafadda imika amba Maxamuud Haybe ha noqoto amba ha noqoto maxay Koodbuur ha noqoto, waa in Koodbuur aan helaa xildhibaankii halkaa joogay iyo shaqadoodii oo halkaa markaa aanan u baahnayn hooyada dhutinaysa ee aan haysan maxay ahayday waxay bas ku raacdo, waa inaanay raacin, waa inaanay tegin laayo meesha dee dowladda hoose ay timaadaa waaxdii oo tirahda maanta waxaan u baahanahay bulaacad baa igu soo jexmatay, waxaan u baahanahay in wax laga qabto, ciyaalkii raa iskuulkii waa muraayadaa jabay. Nacam, de baahidii asaaskii xaafadda waa inay xildhibaankeedu sheegto, laakiin maaha xildhibaanku inuu gaadhi Land Cruiser intuu ku dhaafo oo xarunta guud ay tagaan. Marka anu xildhibaan baan kasoo noqday dowladda hoose, aan la soo shaqeeyey ee waddanka aan joogay. Marka waxaa ka maqan daadejin, maamul daadejin. Mana aha in la arko keliya marka aad musharax tahay. Marka dalkeenu wax badan baa maxaa u baahan in la saxo. Iyaguna waxaad moodaa marka ay musharax yihiin oo keliya hata inay shacabka soo dhex galaan, laakiin waxay ahayd in xantooda ay dhegaystaan oo basaska raacaan oo maqaxyaha yarar hoose ay tagaan oo dadka ogaadaan Cabdirasaaq muxuu yahay, Cabdirasaaq shaygiisa mu ka soo baxay, oo aan weydiiyo idhaahdo haddii inankan la idhaa Cabdirasaaq Afqaraf ee xildhibaankayga ee deegaanka joogaa sidee weeye, degmada ma ka warhaya, oo aan is ogaado. Markaa waa waxyaabaha aan doonayno jiilka dambe soo socda in ay cashar ugu noqoto qolada iminka fadhida.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo doorashooyinkii Somaliland waan ku hadalay, ictiraaf raadintii waan ku hadalay, dhibaato weyn baa ka jirta dalka Somaliland oo ay ku saabsan oo ah dhinaca shaqa la'aanta dhalinyarada. Arday fara badan baa kasoo baxda jaamacadaha, bulshadii shaqa la'aan baa ka cabanaysa. Haddii doorashadun la wado oo termkii xukuumadda iyo ahmiyaddii muhiimaddu ay xooggii saarto mar walba doorasho oo wixii kale ee shaqa abuurkii iyo hawlihii la qaban waayey, xaggee loo soconaya baad is leedahay?
Horta shaqa abuurku waa waxa weeyaan adduunka o dhan bay ka jirtaa. Xukuumad kastana waxaa waajib ku ah inay shaqo abuurto, inay shaqo abuurto ayaa laga rabaa. Waana waxyaabaha xitaa waddamada horuu maray waxay ku xisaabtamaan. Maanta 5.5 buu maraya ama 5.5 buu marayaa shaqa la'aantu. Waxaa jira standard ay samaystaan Oo yidhahdaan standardka inaanu ka hooseyn weeyaan shaqa la'aantu, oo markaa loogu yeero haddii ay 3 gaadho boqolkiiba dalka waxaa loogu yeeraa shaqa la'aan kama jirto. Marka bal ka waran kii 5.5 shaqa la'aantu ahayd ayaa ka warwaraayo le maxay ahayd shaqadii baa badatay, hadda waa 2.5 ayuu kor u dhaaftay linekii ay samaysteen. Xukuumadda iyo golaha wakiilada waxaa loo keenaa shuruuc la curiyey, waxaa curiya xukuumadda. Marka waa inaad marka hore aad samaysataa asbaabihii iyo maalgeshiga iyo shuruucdii maalgeshiga, waa inaad xukuumaddu soo dhalisaa, kadibna uu golaha wakiiladu ansixiyaan. Markuu baarlamaankii ay ansixiyaan ayaa waxaa loo doonayaa maxay ahayd oo miisaaniyaddii iyo dee maxay ahayd dhaqaalaheennii lagu qiimeynaya maxay Somaliland u baahantay. Imika tusaale ahaan ardayga markuu secondary ka baxo wuxuu galaa jaamacad, laakiin ma galo maxay ahayd tacliintii farsamada gacanta. Waxay Somaliland horta markii aynu maxay ahayd 91-kii dib loogu soo noqday, Somaliland mee dhisnayd oo wixii ka horreeyay 91-kii bay la mid ahayd mise 91-kii way burbursaneed? Somaliland macnaheedu waxa weeyaan 88 wixii ka dambeeyey dalka burbur baa ku dhacay. Marka dalku muxuu u baahan yahay? Ma wuxuu u baahan yahay academic oo jaamacada gala, mise wuxuu dalku u baahnaa in dalka dib loo dhiso oo la helo dad farsamo yaqaana? Dalku wuxuu u baahnaa dad farsamo yaqaana. Waxaa seegay madaxweynayaashii soo maray, waan rajeynaya inaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu soo sheegi doonin, in ay sameeyaan magaalo kasta inay ka sameeyaan iskuul, ugu yaraan hal iskuul oo polytechnical amba iskuul farsamo gacmeeda, si markaa iskuulka farsamada gacanta aynu uga maaranno shaqana ugu abuurno dadkan dibadda inooga imanaya. Kenyawi baa jooga, waxaa jooga dad Ethiopian baa jooga. Waxaana leenahay dalkii shaqa la'aan baa ka jirta. Sidee shaqa la'aan ugu jirtaa? Shaqaalaba dadka dibadda uga yeedhay ma dhici karto. Marka waxa weeyaan waa in aynu maxay ahaaday kaabadaha maxay shaqa abuurka waa inaynu inagu sameynaa. Iskuulkaasi waa muhiim. Intaasoo kale nooc baa ka soo baranaya, kii maxay ahaaday rinjigaa ka baranaya, kii leerkaa ka baranaya, kii maxay ahaaday musqulaha qodaya baa ka baranaya, kii maxay ahaaday dhismaha quruxda badan la sameynaya. Marka waxaasoo dhan markaad soo baratid, ardaygii jaamacadduna uu maskaxda tuujiyo uu siduu horumar ku gaari lahaayee cilmigaa iskuullada farsamada gacanta lagu soo bartay horumarin u sameyn lahaa, robot amba computer uu ka sameyn lahaa, wada shaqayn baa halkaa ka baxaysa. Warshadaha aynu Somaliland leedahayna baahiyaheedii kuwaanaa daboolaya, oo wayna warshada inagu yeelanaa, wayna dowladdu warshada samaysataa iyadoo ay leedahay oo dowladda ah, si markaa hay'adda warshaduhu amba wasiirku ay yidhaahdaan maxay ahday waxaasaan u baahanay, waxaasaan u baahanay, waxaan baas. Imika for example jaamacadaha wayna tiro go'an inoo soo baxdaa, ma hayna jaamacaddu iska soo baxaan oo arday fara badan. Waa inaan helnaa maxaynu u baahanay tacliinta noocaasa dalkeena shaqa ma ka helaya? Haa, ha la badiyo tacliinta noocaasa. Shaqa miyaa laga helay? May limit aad ha loo hooseysiyo. Marka anu waxaan aaminsanahay in shaqa abuurka ay ku xiran tahay xukuumadda iminka ee balamihiisina ay ka mid tahay.
Haddaan ku weydiiyo halkaas su-aashii, dadkiina qurba jooga inta badan waa timaadaan dalka, shaqa la'aantii unbaa kusii kordhisaan culays oo halkan waa soo shaqa tagtaan. Miyaanay ka ficnayn intaa inaad idinku halkan ka abuurtaan shaqooyin iyo kombani iyo xirfad iyo aqoon haddaad soo shaqaysateen oo aad wadamo dibadda aad timaadeen, halkii halkan culayska aad kusii kordhin lahaydeen intii yareed xukuumadda iyo dadka muwaadiniinta reer Somaliland waddanka ka bixin ay ka shaqayn lahaayeen, haddii aad culays ku kordhisaan dhibaato ma tahay?
Horta anu dee uma arko maxay ahayde culays, waayo bal waxaad qiyaastaa inta qurba joogga ah ee dalka kusoo laabata waa inta la jecela dalka ka hayso, inta maxay ahayday, waayo ilaa maalintii la qaxay dee xawaaladaha qofka dalka kor u soo qaadayay ee lacagta soo dirayay waxay ahayd wiil amba gabadh dibadda ku maqan. Taa lafteedu qaybka waxaa ka mid ahayd shaqa abuur, oo waxay weyn hooyada halkan fadhida ee maxay ahayday caanaha iibinaysay ee inankeeda halkaa joogay markuu $100 soo diray shaqa u abuur, waayo waa tan dee dibadda fadhiisatay. Markaa shaqo abuurkaa hoose qofka qurbaha joogaana wax badan ma hayo, waa nin qaxootiya, oo waa inaad ogaataa inaanu hayn wax fara badan. Yurubna maanta iyo Americana qaxooti wax badan oo qabtaa ma jirto, waayo waxa weeye iyagii dalka u dhashay baan shaqo badan haysa. Waxaa kaloo jira qolooyinka qurbaha ka yimid ee dee shaqada la siiyey, anu waxaan aaminsanahay dee malaa xirfad ahaan baa loo siiyey, haddii laakiin siyaabo kale loo siiyo dee waa la bartay. Waxaana muhiima qofka marka uu ku fashilmo shaqo inaan mar labaad aan loo soo celin. Waxaa kaloo muhiima in xukuumadu ay ku fikiraan ama meelaha maxay shaqaalaynaysa, war qofkan markuu xaggaa joogay muxuu ahaa? Haddii halkaa markuu joogay aanu waxba ka ahayn, dee markuu halkan joogana culays buu ku haynaya. Laakiin culays fara badan oo anigu u arkaa in dadka qurbaha ka yimaada inaan ahayn, waayo waa waddankoodii, halkana u soo hiloon, waa meel kale ma laha, halkaa laaji bay ku yihiin, kana waa dalkaaga hooyo, lama huraan waa caws jiilaal.
Dee aqoontii baan haynaayna, haddaan doonno idinkuba fadhiisto oo xagga dambena fadhiisiyo oo la taliyaal baan noqonay, laakiin dee maskaxdaydii iyo caddaanka aanay, maxay ahday, aanay tuujine, idinku tuujista oo idinku isticmaalo xagga horeba gala. Marka anu taasaan oran lahaa in, maxay ahday, qolqoljoog iyo maxay ahday, qurbajoogba gacmoodu jir baa wax ku wada dhisaan. Annagu aragti fara badan baan haynaa, aragtidaana waa waxaan iminka aan kala nimid, maxay ahday, dalalka.
Waaga kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Qaraf, guddoomiyihii hore ee guddiga ixtiraaf raadinta ee waddamada Scandinavianka u qaabilsan Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa barnaamijkaasi iyo waraysigaa kooban ee uuna siiyey. Barnaamijkiin intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca film qaadista waa Xukun Saleebaan Jirde, anigoo Muuse Warsamo Guuleeda iyo Cabdirasaaq Faraf. Barnaamijkiina sidaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Cabdisaaq, aad mahadsantahay.